Liajli daalik ayaa naftayda iyo idinkaba idinkula talinayaa, war waxa ugu yar ee aad bixin karto qof kastaaba awooddiisa bixi. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Inta yar haddii aad geliso, in badan bay ku noqonaysaa. Hala bakhaylin, hala xishoonin, Ilaahay iidankii kunna ha ahaadee geli. Xaafadduna ha isku tashato. Aniguna waxaan ahay xildhibaankii laga doortay xaafaddane, wixii waajib ah ee i saaran anna waan ka soo baxayaa, gar iyo gardarraba. Waliajli daalik ayaa waxa aan doonaya inaan idin idhaahdo, aan u guntiga dhiisha isaga dhigno sin masaajidkeena u dhisi lahayn.
Nabigeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka sadaqad la baxa haba yaraatabe eh oo min kasbin tayib, kasbi xalaala ka ahaatay, in Ilaahay subxaana wa tacaala u kobciyo ilaa iyo ay buurta Uxud ka leegaanayso. Masaajidkan runtii wuu inaga badnaa 2006dii markii la dhisay. Baahi baa keenaysa markaa in, maxaanku dhahdaa, la weyneeyo.
Dumarku waa inay ka qayb qaataan iyo culimmada iyo cid walba oo markaa wax ka geysan karta masaajidka waxuqabadkiisa. Ee walaalayaal, waxaad ogaataan qofku masjid waxa uu ku bixiyo, insha Allahu tacaala shaygaasi ka lumi maayo.
Dadka muxsiniinta ah ama muslimiinta ah meel kastay joogaan, baaqaan u diraynaa waxa weeye inay nagala qayb qaataan dibudhiska masjidka Waadil Khayr.
Intii maanta halkan naga maqlaysa ee muslimiina, waxaanu ka codsanaynaa inayna soo ajiibaan oo ay nala dhisaan masaajidka Waadi Khayr.
Hawsha masaajidka waday baanu ka mid ahay. Dee Ilaahay idana waa nala wadaan, dhammaantiin waan isa kaashanaynaa. Ilaahay nagu soo asto.